Ninkan oo lagu magacaabo Abwaan Daahagaas oo ka tirsan dadka abwaaniinta ah ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay shacabka beesha Ciise la saftay, islamarkaasina ka cadhaysiiyey shacabka beesha Samaroon. Hadal uu siiyey warbaahintana waxaa ka dhashay falcelin la yaab leh. Muuqaalkan ayaa daawada ku ogaan doontaa xogaha la yaabka leh ee kaa qarsoon iyo talooyinka uu soo jeediyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay in ay hadda qaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xoraha xogaha carre edeg iyo weliba sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Awdal. Soo dhawaada saaxiib mar kale. Daahagaas dabcan waxaad moodaa in uu rajo ka qabo in baasaboor dalka Jabuuti ah uu helo markan. Waxaanu iska dhisay beesha Ciise, laakiin beesha Samaroon ayaa ku kacday, taabadelkeedana runta u sheegtay. Ninkan waxa uu sheegay inaan Ciise loo diidi karin qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee degmada Saylac, islamarkaasina ay xaq u leeyihiin inay halkaasi ku qabsadaan buuggooda, isaga oo sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay hor istaagi karin dad muwaadiniin ah oo xaq u leh inay buugga ku qabsadaan magaalada Saylac. Laakiinse beesha Samaroon ayaa hadalkaasi si weyn uga cadhowtay, islamarkaasina ugu baaqayba inay dili doonaan, hanjabaad si la yaablana ugu hanjabay, kuna sifeeyey in gebi ahaanba uu yahay qof aan Somaliland laftirkeeda aan jeclayn, taa bedelkeedana doorbidaya inuu la sabto beesha Ciise. Abwaan Daahagaas ayaa waraysigiisa waxa uu kusoo bandhigay qodobo la yaab leh oo talooyin ah oo Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey, oo ay ka mid tahay in aanay xukuumadda Somaliland isku dayin hor istaagidda buugga Xeer Ciise qabsoomidiisa ama sidoo kale bandhigistiisa, taa bedelkeedana muhiimaddu ay tahay gebi ahaanba in la ogolaado halkoodana ay ku qabsadaan, laakiinse beesha Samaroon runta loo sheego. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabay Xidigta Jarmalka oo ka mid ahay dadkii lagu xidhay magaalada Boorama ee muddooyinka ugu dambeeyey xidhneed ayaa usoo jawaabtay, islamarkaasna si la yaab loogu hanjabtay. Inkastoo xaaladda guud ee maanta magaalada Boorama ay dib u furmatay, islamarkaasna ammaan tahay, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan falcelinta badan ka dhalatay ee Abwaan Daahagaas iyo sidoo kale nuxurka uu kusoo bandhigay.
Waa inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno. Aragtidan madaxweynahaasina waxa weeye, wallaahi bilaahi, Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd, gardaro dadku ku doono. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan, lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka Samaroona. Buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusubin oo ha ku soo qulqulina Saylac, waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celi karo. Maalin kasta meel la wada leeyahay Somaliland, waxa laale wixii dabadda joogaana ka soo horjeedaan Somaliland, runtana la sheegi kari laayahay, la caddayn kari laayahay. War annaga na soo caaya, annaga bareernay. Samaroon Somaliland intay ka heshay weligeed kama helin. In amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac buuggayaga, cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy kelmad bay yidhaah aan dadku dhuuxin. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meesha yadaa dagaalaa leedihiin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meesha yadaanu imanaynaa, meesha yadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo ha nala dagaalamina, waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Ciise waxaan leeyahay, waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysaan soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha, waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, Waa naga dhowris nimankaa. Walaalayaal, waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baa noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaan. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiina, idinkoo intaa in leeg haysta dowlad noqda aanu garan weynin. Noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baanu gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda. Ee Boorabay nimankaa yaqaane Subeer Awal baynu u diraynaa, ama nabad bay ka keenayaan ama way naga tegayaan. Hadday ahaan waa goona yidhaahdaba Samaroon intay leekayd dal iyo dabadba waa ka qaylinaya, waa nala xasuuqay, Somaliland ma jirto, waxaynu dhowdhoobayna cidlaa lagu tuuro. Waa ogtii qofka Booraba ku dhintay iyo qofka Ceerigaabo ku dhintay iyo qofka Hargeysa ku dhintaaba aniga waa isugu kaymid, waa dadkaygii, waa dadkeeni. Balaayo siday u dhacda lama yidhaahdo, dhacdayba waa qadar, qaladkeediinaba ama ha yeelata ama yeela dowladdaaba qaadatay oo dadkuba saaray. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, intii dhaawacanna ha u boogeedhayo. Arrinkaas wuxuu ka dhacay buug lagu soo bandhigayey Saylac oo dhaqankii Ciisaha. Qof waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Ma qabin oo ma qabo, inkastoo dhacday in reer Saylac buug ku soo bandhigaya intaasoo qof inooga dhimato, Bukhaarij kuma ahayn, wayse dhacda. Muhiimaddu waxay tahay inaan wax tamba dhicin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay go'aankaa way diiday, mar labaadkii way fasaxday, markii ugu dambaysaba shaqadu dhacday way diiday, way joojisay. Ninba siba wuxuu arkaa, ninba si. Inkastoo go'aanku dowladnimo ay tahay, go'aan dowladnimo waa go'aan iyo ku dhac. Dowlad iyo dal waxa laga sheekaynayo waxaa ka weyn dhiigga dadka. Labadaa jeere hore amba ta hore waan ku dhaleelay dowladda labada jeere hore, laakiin ta dambe dadka laba qabaano dhiig joojin bay ahayd oo anigu aragtida dadku ka bixinayaan kama bixinayo. Marka dalka aad jeclo ka leedahay, dadkaagu dadkaagii yihiin, inaad arrin kastoo qalifsan qaadataana waa go'aan. Waxaan leeyahay intii wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay haynaga joojiyo wixii dambe, wixii dambe Ilaahay haynaga joojiyo. Dagaalka waynu garanaynaa wuxuu yahay, cidda danuna aha, cidna danuba aha. Saylac baanu danuga ahayn, Boore baanu danuga ahayn, Somalilandta kale aanu danuga ahayn. Maanta Laascaanood halkay ku dambaysay waynu garanaynaa. Dagaalku hadduu bilaabmo.